Macalinka Nuur Amiin iyo macalimiinta iyo cayaartooyda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa marka ugu horeyso, ilaan howsha halkan la isugu yimid waa hambalyo iyo dhiirigelin. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inay noqdeen dadka himiladeena xaqiijiyey. Himiladeena markaan le waa himilada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan waa kooxdii ugu horreysay ay si toosa ugu midoobaan oo midnimo Soomaaliyeed ay ka dhalato. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah, waxaan rajaynaynaa in cayaartooydan looga faa'iidaysto mustaqbalka dambe, maadaama runtii ay yihiin dad bilaabay iyagoo 17-ka, da'da 17-ka ama under 17-ka la yidhaahdo ay ku bilaabeen, fursado badanna ay haystaan maanta oo ay gaari karaan ilaa ay seniorka inay cayaaraan. Runtii guulaha la keenay, sida hadda walaalka iga horreeya uu sheegay, waa guulo taariikhi ah in xul qaran oo Soomaaliyeed oo u gudbo CAF, ha ahaado under 17 ama noocuu doonaba ha ahaadee. Taasna waa guul weligeen aan ka oomanayn, laakiin aan rajaynayna insha Allahu tacaala mar haddii ay noo bilaabatay inaan hore ugu socon doono. Pizza House oo ah ganacsato yaryar marka loo fiiriyo ganacsiga Soomaaliyeed ee ka jira dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, oo ha caawa halkan ku madadaalinayso kuna dhiirigelinayso xulka qaranka. Waxaa jiro ganacsato ama ganacsi ka waaweyn ayaa halkan jooga Soomaaliya, ganacsatadaas oo Soomaaliya ugu deeqi kara ciyaartooyda Soomaaliyeed noocay doonaan ha ahaadaano. Si gaara uma xusaayo xulka qaranka ee kubadda cagta, laakiin xulal badan oo Soomaaliyeedaa jiro. Xulka Soomaaliyeed ee cayaaraya magaca Soomaaliya ku cayaarayo uma baahna oo keliya xiriirka uu ka tirsan inuu dhiirigelin u sameeyo, laakiin Soomaali oo dhan oo ay ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan la soconaa xulalka aan la cayaaraynay qaarkood waxay ka soo bilaabeen, maxaa la dhihi jiray, grassroot ay ka soo bilaabeen iyagoo yar oo da-dooda ay aad u yartaho, kuwaan ay ka yar tahay ee la soo bilaabay, sida Morocco oo kale aan aragnay oo boqortooyada ay u samaysay grassroot, maantana heerka ay gaareen waa arkaysaan. Senegal waa arkaysaan oo koob kasta oo la dhiga qaadayso. 4ta sano ee soo socota waxaan haysanaa in cayaartooy Soomaaliyeed aan soo saarno oo la mid ah kuwa Senegal oo kale, haddii loo midoobo. Oo yacni waxaan la soconnaa kala qaybsanaan tiro badan inay ka jirto xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Haddii kala qaybsanaantaas aad noo horseedaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, maamulka, dadweynaha, cid kasta way kala qaybsanaanaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idinka rajaynaynaa in maamul midaysan aad ku wajahdaan 4ta sano ee soo socota, si loo helo cayaartooy gaara heerka la gaaray maanta nimanka la yidhaahdo Senegal iyo wixii lamid a. Midnimada xiriirka waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala, iyadoo ay noo joogaan guddoonkii iyo xubno aan uga jeedo xiriirka Soomaalida kubadda cagta, inay ka shaqeeyaan sidii loo midoobi lahay. Waa lasoo dhaafa kala qaybsanaanta insha Allah. Ugu dambeyn waxaan halkan hambali uga dirayaa bahda meediyaha oo runtii sidii Nuur Amiin uu sheego la-aantood waxba aan la qaban karin.